Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, warar iyo warbixino dabcan aan ku qada dhigno qadiyadaha caalamka. Qodobada warka ugu doorka roeysa waxaa ka mid ah ama ugu doorka roon, dalkaasi Ruushku wuxuu tijaabiyey ama uu soo bandhigay gantaalkii nuclearka ahaa ee abid ugu khatarta badnaa, ayagoo soo bandhigay gantaal dunida oo dhan gaadhaya, islamarkaana raadaarada iyo qalabka difaaca ka baxsada, ishuna aysan qabanayn. Waa sida uu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi, Madaxweyne Vladimir Putin. Dalka Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay inuu gantaalo casri ah iyo boobayaal culus iyo gantaalo burburiya taangiyada uu u waaridi doono dalkaasi Ukraine, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine ay si weyn ugu sacabtuntay, 47 milyan oo doolarna ay siisatay gantaalo boqolaal gaaraya. Sidoo kalena daawadayaal, qodobadayna waxaad ka mid ah ama aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalkaasi Masar oo isaguna sharci adag ka soo saaray saraakiisha doonaysa inay ka fakarto dowladda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ee markaasi ka baxsanaya dalkiisa, kadib markii la sheegay in Mr Al Sisi ay dadku si weyn uga baxsanayaan dalkaas. Iranna waxay ku dhawaaqday inay heshiiskii nuclearka ay la gashay shanta quwadood ama lixda quwadood ee caalamka ay ka bixi doonto maalmaha soo socda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo wada kulul, islamarkaana ah qodobada warka ugu doorka roon, daawadayaasha qiimaha leh. Dabcanna aan ku bilaabay, dalka Turkiga wuxuu sheegay in uu weydiistay dalkaasi Ruushka inay u ogolaadaan in 700 oo ruux oo naftoodu halis ku jirto oo ku go'doonsan magaalada koonfurta bariga ku taalla, aan idhaahdo caasimadda ee la yidhahdo Quta, oo xaaladoodu ay halis tahay in lagu dabiibo, islamarkaana marka gargaar caafimaad loogu fidiyo dalka gudaha dalkaasi Turkiga. Afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Ibrahim Kalin oo ku weheliya madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo ku sugan dalalka galbeedka Afrika, Mauritania iyo Senegal la marmaraya, ayaa warfidyaanka u sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan intuu socdaalka ku jiray uu telefoon degdega u diray Mr Putin, islamarkaana uu ugu baaqay in loo ogolaado diyaaradaha iyo weliba markaasi maraakiib uu Turkigu leeyahay iyo gawaadhi dhinaca ambalaasyada ama gargaarka degdega ah inay soo daadgurayaan dadka halkaasi ku nafbaxaya, kuwa dhigbaxaya, caruuraha iyo dadka jilicsan ee markaasi rasaasta lala dhacay. Dadka magaalada Quta ayaa sawiro lagu qaaday dhinaca satellite-ka ama dayax gacmeedyo waxay muujinayaan inay baaba'day, islamarkaana ay isku rogtay meel lagu gumaaday boqolaal ruux. Waxay u eg tahay meel siigo boodh iyo weliba ay qarqiyeen, ayagoo daarihii ay u ekaadeen kharaabado markaasi 1000 sano ka hor la isticmaali jiray, islamarkaana ay u eeg yihiin guryihii berisamaadkii. Waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo dowladda dalkaasi Syria oo kaashanaya maleeshiyaad calooshood shaqaystayaala oo kasoo kala jeeda ururka Xisbullah iyo weliba dowladda Iran dalkaasi Ruushka ay dadkaasi ay burburiyeen. Waxaa la sheegay in gaalaabaxa diyaaradahu ay ka dhigan yihiin, baa layidhi, sida roobka oo kale ay ugu qubayaan gantaalo, iyadoo xabad joojintii Qaramada Midoobay ee 30-ka maalmood ah la iska dhiga tiray. Turkigu haatan wuxuu sheegayaa in ay doonayaan inay halka gargaar gaarsiiyaan, islamarkaana dadka dhibaataysan ee u baahan in qalitaan lagu sameeyo, dadka xabaduhu markaas jirkooda ku jiraan, kuwa kiimikada lagu sameeyey iyo kuwa markaasi neeftu hayso gargaar loogu fidiyo. Wararku waxay sheegayaan in dadka ka qayb qaadanaya xasuuqa Syria ay ku biirtay dowladda Waqooyiga Korea oo ku hubeynaysa madaxweyne Asaad hubka kiimikada, islamarkaana u dirtay xeeldheerayaal iyo dad saynis yahano dhinaca markaasi hubka kiimikada soo bacrimiya una soo saara si degdegana warshado degdeg oo halkaasi laga sameeyey u habeeya. Ruushku sidoo kale wuxuu ku eedeeyey, ama dowladda Ruushkuna waxay ku eedeysay Maraykanka in uu ka dameeyo dagaalka magaalada Cafrin inay qaadaan ciidamada Turkiga. Afhayeenka aqalka cad, aqalka waxaan leeyahay cas ee Kremlinka ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga ciidamadeeda lugtu inay galaan magaalada Cafrin, islamarkaana ay dagaalka gobolkaasi waqooyi galbeed ee dalkaasi ka bilaabaan ay ka dameeyey kadib markii daandaansi ay kala hor yimaadeen, bay yidhahdeen Maraykanku. Ruushka oo ka jawaabayay eedeynta madaxweynaha Maraykanka iyo weliba madaxda Maraykanku ay ku eedeynayaan inuu tacadiyo iyo gaboodfallo xunxun ka geysanaya magaalada Quuta ayaa sheegay in Syria dhibaatada ka dhacday aan loo kala hadhin. Waxay sheegeen Kremlinku in dowladda dalkaasi Turkiga ciidamadeeda gelitaankeeda ay soo dedejisay wuxuu ugu yeedhay kadib markii kooxda YPG argagixisada ah uu Maraykanku ka ahaan waayey, islamarkaana ay hubeeyeen.
Waxay sheegeen in aysan keliya ahayn in dhacdooyinka ka soconaya dalkaasi Syria lagu eedeeyo Assad iyo weliba xukuumadda Moscow. Moscow waxay sheegtay in dhibaatada dalkaasi ay u baahan tahay xal waara, hase yeeshee waxaysan kaba hadlin ama aysan soo hadal qaadin in la joojinayo xabadda magaalada Quta oo dunida oo dhan ay la barooranayso, hase yeeshee aysan jirin cid ficil u rogtay. Qaramada Midoobay ayaa weli la daala dhacaysa inay dadka gaadhsiiso cunto iyo biyo, waxaana la sheegay in dadku ay go'doonsan yihiin, islamarkaana magaalada bariga ku taalla ee Quta ay tahay mid baaba'san, iyadoo hoogga halkaasi ka soconayana uu yahay mid caalamka iyo shaashadaha dunida oo dhan si weyn looga daawanayo. Baraha bulshada ee dalalka Carabta ayaa waxaa ka jira markaasi hashtagyo waaweyn oo lagu dhaleeceynayo madaxda Carbeed. Inta badanna madaxda Carbeed ama dalalka Islaamka ayaan ka hadlin arrintaasi, kolka laga reebo dalka Turkiga oo markaasi isagu ku markaasi madiyoobay baa laleeyahay inuu arrintaasi ka hadlo. Dalal badan oo Khaliijka ah ayaa loogu baaqayaa madaxdooda, iyadoo dadka inta badan baraha bulshada dadka badan ee raacyada kule ay ku baaqayaan kacdoon. Waxaana la sheegay in dalalka waaweyn ee Carbeed ay ka mid yihiin dalalka Sacuudi Carabiya, dalkaasi Masar, dalka Morocco, oo dalalka Jordan iyo weliba dalal kale oo gobolka saameyn kule dhammaantood ay afka sharootaysteen, islamarkaana aysan ka hadal qadiyadda Syria, aysan jirin shir xataa Jaamacadda Carabta ay isugu timid oo arrintaasi lagu cambaareeyo. Xataa Ruushka in lagu cadaadiyo baa la waayay baa layidhi in xabad joojinta 30-ka maalmood la meel mariyo. Maraykanka ayaa isagu ku dadaalaya baa laleeyahay in arrintan dhabarka loo saaro dowladda dalkaasi Ruushka, iyada oo inta badan saraakiisha Maraykanku ay ku eedeynayaan Ruushka inuu yahay mid doonaya inuu ku khamaaro dhiigga reer Syria. Halkaad nagala socotaanna, daawadayaal, waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa. Waxaa la soo saaray barnaamij cusub oo lagu dhiirigelinayo in ardayda aysan ku mashquulin telefoonada marka ay waxbaranayaan. Barnaamijkan oo ku jira telefoonka laguna magacaabo Hold ayaa waxaa soo saaray saddex arday oo dhigta Copenhagen Business School ama iskuulka dhinaca markaasi ganacsiga ee magaalada Copenhagen, dalkaasi Denmark. Waxaana ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey baa layidhi ilaa 120,000 oo arday oo ku kala sugan dalalka Norway iyo dalalka Norway, Denmark iyo weliba Sweden. Waxaa qofka waxa uu helayaa baa layidhi 10 dhibcood 20 daqiiqo oo kasta uusan telefoonka taabanin, laga bilaabo subaxa hore ilaa xilliga rawaxaada ama iskuulka xilliga laga baxayo. Marka ay dhibcahaasi ururaan ayaa waxa uu ardaydu ku iibsan karaan koob bun ah, isagoo ka sarifanaya habka barnaamijka ku dhex kaydsan oo ah app oo ay taageeraan shirkado waaweyn oo ganacsi. Koobka markaasi bunka ama koofiga ah ee markaasi uu iibsanayo ayaa wuxuu ku iibsan karaa koofiyada qaaliga ah ee markaasi ama koofiyada wanaagsan ee inta badan la cabo. Haddii ay ku ururaan baa layidhi 300 oo points ama dhibcood oo u dhigan baa layidhi 10 saacadood, waxaad helaysaa baa layidhi laba koob oo bun ah. Waxaa kaloo ay ardayda heli karaan baa layidhi buugaag ay qarashkeeda bixinayso hay'adda UNICEF. Sidoo kalena daraasaado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dhibaatada ballaaran ay ardayda kala kulmaan isticmaalka aaladaha casriga ah, taasoo hoos u dhigta baa leeyahay heerkooda waxbarasho iyo xitaa caafimaad ahaan. Ardayda hindisahan cusub keentay ayaa lagu kala magacaabaa Mats Mathison iyo Florin Winder iyo Finoth Finia, waxayna saddexdan arday ay ka munaashaqoodeen sidii ay arrintaasi ay wax uga qaban lahaayeen, islamarkaana ardada ay u dhimi lahaayeen isticmaalkooda markaasi telefoonka caaqilka ah ama waxaa loo yaqaana smartphones oo ah telefoonada inta badan loo isticmaalo baraha. Mr Mats ayaa yidhi: "Aad ayay u adag tahay in aad si wanaagsan wax u barato marka uu gacantaada ku jiro telefoon aad u diri kartid ama aad ku diri kartid fariimo ama aad ku ciyaari kartid game ama waxyaalaha markaasi lasoo download garaysto." Arrimaha telefoonada iyo weliba isticmaalka baraha bulshada ayaa dunida dhibaato xoogan ku haya, iyadoo markaasi waxyaalaha maalayacniga ay in badan geysteen baa layidhi markaasi dib u dhacyo xagga waxbarashada iyo maskaxda ah, iyadoo telefoonka ardadu aysan ka ahaakin. Dhowaan ayay ahayd kadib markii markaasi imtixaan laga qaaday arday inta qol lagu xoreeyey, islamarkaana telefoonno la dhinac dhigay, laga fiirsanayay ama laga daawanayay meel fog, markaasi la eegay in ardadu aysan telefoonka ka ahaa karin muddo 2 daqiiqa ah, taasoo ka dhigan baa layidhi in uu jiro markaasi in dadku ay telefoonka ama ardadu ciyaalka ah da'yartu ay aad telefoonka ugu dhegan yihiin ama ay markaasi ay u jecel yihiin. Dabcan daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaanu aad uga codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan wararka fidintooda iyo dabcan la socoshada wararka iyo inaad baahisaan idinkuna dhankiina, oo dabcan aad tihiin markaasi dad iyaguna markaasi qeyb weyn daawadayaal aad ka tihiin markaasi faafinta wararka iyaga, oo aad idinku tashano haddaad tihiin daawadayaasheeda qiimaha leh ee Horufadhi Media. Halkaas daawadayaal aan ku joojiyo qeybta koobaad ee wararka. Dabcan qeybta labaad ee wararkeena ayaad la socon doontaan, annagoo markaasi qodobo xiisa badan idinku hayna qeybta labaad ee hamoogaanina daqiiqadaha soo socda.